Haddii ay isqabato shaqadaada adduun iyo salaada jumcadu, jumcaduna kugu waajibto, waa inaad jumcada tukato. Jumcada loogama tegi karo ganacsi, hawl baa iga hallaabaysa adduunya. Waa ka Ilaahay inoogu sheegay suurat aljumuca: idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc. Iibka ka tagaa la yidhi. Haddii aadaankii dambe waa ka dambe, maba jirin ka hore markii waqtigii nebiga sal lla alay wasalam. Marka jumcada loo aadaamo, iibka ka taga. Iibka waxaa loo qabtay iyo ganacsiga keligii meahee, waxaad ku mashquulsantihiin oo dhan joojiya waay, oo aada jumcada iyo salaada aada. Marka shaqadaada aad ku mashquulsantaha waa inaad xidho oo aad jumcada aado, hadday jumcada kugu waajibta. Aadna nebigu waa uga digay sal alla alay wasalam jumcada oo la fududaysto. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan inuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam: layantahiyanna aqwaamun can wadcihim aljumucaat. Dadka qaar way dayn doonaan ama way daynayaan ka tegitaanka ay jumcooyinka ka tegayaan, aw layakhtimanna allahu calaa quluubihim. Hadday dayn waayaan, Ilaahay quluubtooduu xidhayaa. Uma layakuunanna min alghaafiliin. Kadibna waxay noqonayaan kuwa haafiliinta, waxba moog moog, wixii loo abuurayba moogoo uun yaani diintooda dhaawac gaadhay bay noqonayaan. Marka jumcada in aad fududaysato ood shaqadaada adduunye ka qabsato sax ma ah. Hadday kugu waajibto, inaad jumcada timaado. Hadday shaqadaadii iyo jumcadii isqaban weydo, shaqada bedel, shaqada bedel oo ama waqtiga bedel ama shaqo kale ka raadso, laakiin jumcada ha ka tegin. Jumcada waa inaad ilaaliso. Haddii ay jumcadu kaa tagto, cudurdaar kaaga tagto, ama si uun kaaga tagto, ama ayna kuguba waajibinba, maxaad tukanaysaa? Duhur baad tukanaya, afar ragcadoodoo duhuraa tukanaya. Maxaa yeele nabigeennu sal alla alay wasalam markuu safro jumco ma tukan jirin, duhur buu tukan jiray. Dumarka iyo carruurta iyo dadka socotada iyo ka xanuunsanee jumcada kari waayeyna duhur bay tukanayaan, asxaabul acdaar. Marka haddii jumca ku dhaafto, jumcadii tukan mayside, beddelkeeda waxaad tukanaysaa duhurkii oo afar ragcadood. Wallahu aclam.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.